Nabiga inaan xoolo ku bixiyaan rabaa mawliidka. Xoolaha haddaan ku bixiya, ma ajirka inteen ka heli? Hal xaba kama helaysa, wax ajiroo ka helaysa ma lahan. Soobay tahay waxaa la timaaday sharci gaaraa la timaaday, wuxuusan Nabi Maxamed sheegin, khulafaa u raashidiinna sheegin, quruurulfadala aysan samaynoo lahayn baa adi la timaado cusuban, diin cusuban baa la timaaday. Nabi wuxuu yihi sal alayh wasalam, ninka camal sameeyo camalkeena ahayn fahuwa raddun ay marduudun, wejigaa looga celin. Wuxuu nabiga la umaa ninka la umaa wejigaa looga garaacay, wax ajiroo ka helaysa ma laha. Qodobka kale, sheekhow, aniga samayn mahayo, aniga mawliidka inaan sameeyo ma rabo, nimankan ciyaarayina inaan la ciyaaro ma rabo, hawshaasoo dhan waan ka gaabsan. Ilaa sheekhow meeja muraad baa jira, xogaa jiilaalna waa lagu jiray, haddaan labada habeen iska tago, waxayga iska qadeeyo oo ayr hilibkaa iska cuno, walaalkaadoo dhiman dhaxal macaana baa la yidhi. Haddiiba geelay ii baaqday, geelan qalan haddaan cuno ka waran? Xaaraan iyo bakti nijaaso way ma cuni karti. Hilibka afka lama saari karo, afka hilib mawliid loo qore cad lagama cuni karo cad. Haddii laguu soo hadiyo lagu keeno daadi xoolaha sii oo sheeqow soo bisin laguma qalin, soo hee bisin laguma qalin. Dariiqada lagu qalay liqayr illaahi baa loo qalay, liqayr illahi wixii loo qalna ma banaano.
Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy laba su'aalood, ta dambe dib baan iskaga dhigi doonaa, leanna waa su'aal u baahan waqti sharaxeedu, masalatu alasmaa walaxkaam, ama meelo kalena waxaa weli doonaa. Su-aasha koobaad wuxuu leeyahay wiilaan dhalay, ama adeer baa u tahay mise adaa dhalay? Wiilaan dhalay baa wuxuu cunay buu raashiin hilib loo gowracay mawliidka loo gowracay. Marka waan ka reebo, waa kala dagaalamay. Anigu waxaan u arkaa buu hilibka qaabkaa loo gowracay inuu yahay hilib yahay keyrkii loo gowracay oo shirki ah. Hawshaa maxay kula tahay buu leeyahay. Su-aashaa jawaabteedu waxaa weeye, wixii mawlidka loo gowracay ee maalinkaas la leeyahay nabigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam lama cuni karo, waa xaaraan, laakiin shirki iyo kufri ma ah, la iskuma khaldo. Hilbuhu hadda ka horna waynu ka hadalnay kitaabu dabaa'ix markaynu maraynay sunanka minhaajka waynu kaga hadalnay, meelo badan munaasabaad kala duwan baynu ku tilmaannay. Waxa gowraca la yidhaahdo waa saddex qaybood. Haddaad doonto laba u kala jebi, waxaa tidhaha mashruuc iyo khayru mashruuc, shay la jideeyey iyo midaan la jidaynin. Ka mashruuca ah ee shareecadu jidaysa waxaa weeye inuu cibaado yahay iyo inuu caado yahay oo mubaax yahay, labadaa mid un weeye. Hilbahan aad gowracataan ee kawaanka iyo martisoorkiinna iyo qadadiinna aad u gowracataan waa shay iska mubaaxa. Midna waa cibaado, waa caqiiqada walqalka iyo udxiyada iyo hadyiga kacbada iyo la geeye iyo waad garanaysaan bay ila tahay. Midka nadarka iyo kaasoo kale asna waa mashruuc marka, ama sunna ha noqdo ama waajib ha noqdo ama mubaax ha noqdo, kii hore aanu markaa tilmaanay ee kii caadada iyo dhaqanka loo gowracday kaasi. Marka intaa ku daa. Midka khayru mashruuca ah waa laba qaybood: hilib Ilaahay khayrkii loo gowracay oo tacaamu shirkin wa kufrin ah. Kaas inta badan in ruuxu uu kaa qariyo oodan fahmin baa laga yaabaa, laakiin haddii Ilaahay magaciisa magacan lagu gowraco, Ilaahay khayrkiisa loo gowraco, sheekh hebel baa loo gowracay la yidhaahdo, qabri hebel baa loo gowracay, nabi baa loo gowracay, malag baa loo gowracay la yidhaahdana, waxaa weeye marka isagu xataa Nawawi fi sharxi Saxiix Muslim waad gaari doontaani, ninkii gowracay waa murtad bule, in kaana muslim irtadda. Rawdihiisa ka akhriya, kitaabka sharxu Saxiix Muslim uu ku yaalaa, meel walba waa ku caddeeya. Shaaficiya hawshaa ma barbaraan, way ku fiican, ayaga kaga fiican xanaabilada, ayaga kaga fiican nimanka maalikiyada la yidhaahdo. Madhabkan dabaaixda Shaaficiya waxaa ugu roon iyo xanafiyada. Maalikiyadu in raggooda taxqiijiye baabkan niman annagu wax soo barray wey, waa Qaraafi iyo ciidankiisu Alcizi buu daba taagan yahay, sheekh uu ahaa. Gowraca marka noocaas isagoo cada Ilaahay khayrkii la magacaabay ee bisin bismii Alla loo qabanay ama bismi Ciisa lagu gowraca ama bismi Sheekh Beel lagu gowraca, isagu waa wamaa uhilla bihi ligayr illaahi wey. Midkii qasadkiisu waa cad yahayna asna waa sidoo kale. Waxaa kuu soo haray laba gowrac, laba hilbood. Hilibkii goob iyo makaan gooni ah iyo buqco gooni ah lala aaday, ayadu waa dacaamu shirkin wa kufri. Halkan uu ka safriyey.
Geed hebel la yidhahdaan ku soo gowracahayaaba. Makaan iyo goob iyo meel wixii lagu gowraco cinda alfuqahaa'i waa dabxun ligayr illaahi, waa tacdiimu lilmakaan. Makaanka asagan aan la weyneynin wixii lagu weyna waa kufri cindahum. Wixii gowraca ee maalin lala dhowrtana, maalin aan sharcigu magacaabin lala dhowrto, asagu waa tacaamu bidcatin, waa laxmu bidcatin, waa ka mawlidkoo kale. Mawlidkoo kale maalin baa gowrac lala dhowranaya. Reer Maleesiya isagu maalinku nabigu dhintay waxbay gowracaan, maalinku dhashana way gowracaan, maalinkuu hijrooda way gowracaan, maalinkuu Maka furta way gowracaan, maalin walbo yowma Badrin way gowracaan. Waa iyagu waxay iska haystaan ciido aanu shuqul ku lahayn, sodomeeye ah ayay tirinhayaan. In yaroo hadda soo joogaan la yaabo. Soomaalida waxay noqonayaan awliyo buubaysa xagga bidca la'aanta. Marka dacaamka Cabdiraxmaan oo aad tidhi waa shirki iyo kufri ma gaadhsiisan, waa dacaamu bidcatin. Maalin baa lala eegtaa oo lagu weynaynayaa, sidaasay fuqahadu marayaan. Marka kaas waa lama cuno, waa xaaraan, laakiin ruuxii cunay waa wuu gaaloobay iyo waa lagu gaaloobaa midna odhan mayno. Marxaba. Aniga sida ila quman wey. Khayr. Iigu celi inta dambe ma fahmi. Khayr wey. Sheekh Xasan wuxuu leeyahay waxaad tidhi murtadka muntasibkaa ee si saxan wax u gowracay gowriciisa waa la cuni karaa. Ninkii mawliidka wax u gowracay neefkii mawliidka loo gowracan lama cuni karo. Maxaa mubtadicii u noqday mid ka liita kaafirkii murtadka ahaa? Soo saamaa macnahaadu? Wuxuu oga liitaa neefkan mawliidka loo gowracay waa neef bidca loo gowracay. Soo meenan hawshaa ma akhadkaa meenan tilmaamay. Kanna waa neef iskii loo gowraco oo xoolo ahaan loo gowracay iyo hilib ahaan iyo kawaan, bidca laguma weyneynayo, bidca laguma weyneynayo, makaan laguma weyneynayo, maalin laguma weyneynayo. Waa gowracii caadiga adiga Xasana ama uu Xasan uu gowraco kale ee dantiisa khaaska uu gowracay. Faariqa marka u dhexeeya waxaa weeye shayganna bidca lagu weyneynaya oo waa ka mawliidkii waxaa la halmaala, kanna wax lagu weynaya ma jiraan. Marka ishkaalka Xasan waxaa ku keenay wuxuu fiiriyey daabixa, oo midna waa muslim midna waa murtad buu ka eega, ma aha laga eegayo falkan oo dabxiga iyo madbuuxan wax lagu weynan baa la eegaya. Saa darteed murtadka muntasibka ah hadduu Ilahay khayrka wax u gowrac ma la cunaya? Hadduu mawlid u gowracana lama cunayo.
Sheekhna, waxaa lagu jiraa bishii mawliidka. Markaa sheekh, waxyaabaha la qalo bishan iyo raashinka lagu qaybiyo mawliidka ma la cuni karaa? Maxaase suufiye la dhahaa? Qeybta labaad ee isla su-aashaas waxau leeyahay saa'ilku: Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo sheekhana, Ilahay dartii ayaan ku jecelahay, waxaan joogaa Dhagax Buur. Su-aashaydu waa waxa weeye, maadaama ay tahay bishii mawliid, waxaa jira reeraha qaarkood inay qaaraan ururiyaan bishan ay ugu talagalaan mawliidka. Markaas qaaraankaas haddaan bixiyo dembi ma igaga imanayaa? Maxaase igula talin lahay? Jazaak Allah khayr.
Horta mawliidka horeyna uga hadalnay, yani munaasabadan mawliidka horeyna culimmadu waa uga hadleen, muxaadaraad baa laga jeediyey, waa la faahfaahiyey in badan, ummaddana in badan hadda way fahantay. Waa bidco isumaadka iyo dabaaldegga la samaynayo waa bidco weeye aada uga dambeysay waqtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabada iyo quruuntii saddexda ahaa. Qolada ugu dhoweysay waxay leeyihiin wuxuu bilowday qarnigii afaraad ayaa mawliid la isugu yimaadiyey xafladihiisa u horreysay. Masaladu ma aha maalinta isniintoo la soomo xaflad ma aha, sida wadaadada u dabaaldegaaya ay yidhaahdaan nebigaaba soomaye marka oo isniinta sooma yidhi waa maantaan dhashay. Lagama hadlay isniin la soomo, ma garat, laakiin waxaa laga hadlayaa xafladan iyo qubacdan iyo xoolaha la qalayo iyo kan iyo waayahan dambana waxayba ku dareenba jidadka hala maro oo inta baabuur la qaato buubaaba buubaa buuba, waaba ka dartayba ka daroo dibi dhalmoqasho maalinba waxbay kusii dari. Sida maaragtay hadda aan ka hadlaynay guluwigu suusan uusan nihaaye u lahayn bayna bidacuna nihaaye u lahayn, maalinba waxbaa ku darmada. Marka qarnigii afraad hadday bilaabatay, su-aashaad qaarna waxay leeyihiin qarnigii lixaad bay bilaabayba. Su-aashaas weydiin karta waxay tahay, haddii camal Ilaahay loogu dhowaanaya yahay, muxuu qur-aanku u sheegi waayay? Haddaad tidhaha fabidalika falyafraxuu buu Ilahay yidhi, waa farax.
Oo faraxi dee dabaaldegna waa noqdaa, si kalena waa noqdaaye. Faraxan nebiga sal alla alay wasalam taariikhdii uu dhashay ah, haddii aayadda tafsiirkeedu sidaa yahay, maxay saxaabadii u fahmi waayeen? Maxay ugu dabaaldegi waayeen? Hadday saxaabadii ka hoos baxday, wax saxaabo ka hoos baxay diin maba ahee, taabiciintii ardadooda ahaa maxay uga hoos baxday? Haddayba taabiciintii ka hoos baxday, saddexdii qarni oo nebigu ammaanay iyo culimadiisii masaladu maxay uga hoos baxday? Maxay tahay qarnigii afaraad cidda fahantay waxayna intaasoo dhan fahmin? Soo maa? Sidaas daraaddeed bidcanimadiisa shaki kuma jiro. Mar hadduu bidco yahayna wuxuu gelayaa xadiiskii nebiga uu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kulla muxdathatin bidca. Wax kastoo dib laga keeno diin laydinka dhigi danayo iska jira buu rasul, bidca wey rasuulku sal alay slam. Waxaa kaloo uu gelayaa xadiidkii fi saxiixayn: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Diintaa nebi Maxamed ku soo degtay wakhtigiisii af jarantee dhammaatay, ila wax ka dambeeya soo dega ma jira, soo maa? Waxaan iyada ahayn ruuxii ku soo daro dib ka keena waa lagu diidayaa buu rasuulku uri sal alay wasalam. Marka waa bidcadda dib ka timid, diintii nebi Maxamed ka tegayna kuma jirto. Mar haddayna ku jirin, in laga qayb galaay ma bannaana, in xoolo loo qalo ma bannaana, in xoolo lagu bixiyo ma bannaana, lianna waa bidco shareecada khilaafsan ood xoolahaaga ku bixinayso. Dayib, xoolaha lagu qalay ma la cuni karaa? Sii qaaraanka saasaan kaga jawaabnay, qaaraan iyo xoolo laguma dari karo. Bal markii lasii akhriyo mawliidka iyo xafladihiisa iyo munaasabadihiisa, xadgudub badan bay xambaarsan tahay oo rasuulka laftiisa xataa lagu xadgudbaya. Rasuulka la leeyahay waan jecelnahay oo isagaan u dabaaldegaynaa, yani waa xadgudub bay ku tahay, lianna dadweynaha in badanoo ka mid a waxa laga ururinaya, waxaa looga ururinaya nebigii xafladiisa baa loo ururinaya oo islaamaha jeebkooda iyo faraqooda wax laga soo saaraya. Soo hadda maynaan sheegayn nebi Maxamed sal alla alay wasalam sadaqada ya wuxuu yidhi waa awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhdoodii. Isaguna ma qaadan jirin, aalubeytkiisana looma ogolayn. Haddii magaciisa lagu ururiyo ka war, ya caamadu waxayba u taqaanaaba waa sadaqadii nebiga, waa sadaqadii nebiga. Marka meel ka dhac badan bay xambaarsan tahay rasuulka meel lagaga dhacayo sal alla alay wasalam. Taa middaa weeye. Amaa ka qayb qaadashadiisa waa tacaawun cala alithmi weye. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi iyo xadgudub iyo bidca ah isu kaalmaysanin. Marka ma bannaana in laga qayb qaato. Xoolaha lagu qalay ma la cuni karaa? Munaasabad bidca xoolo lagu qalay ha cunin. Haddii bisin ilaahay lagu gowraco, bismillaahi la yidhi, xooluhu bakti ma aha, nijaasana ma aha, laakiin inaad ka qaadato ama ka qayb gasho ama aada cunto baa nooc kaalmo iyo taageero ah, soo ma? Marka intii bannaysatay ha cuncunto, laakiin adugu waxaa ku darsanin. Wallahu aclam.
Waxyaabaha Nebi Maxamed dabadii lala soo dariye waxaa ka mid a bidco bilaabantay markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sii mootanaa 300 oo sannadood muddo ka badan. Bal hadda warka hala dhuuxo, ha loo fiirsado. Bidcatun uxdithat fi ddiin bacda wafaati rasuuli illah biakthara min 300 sana. Bidca diinta lagu soo daray iyadoo Nebi Maxamed uu sii mootanaa 300 oo sannadood muddo ka badan. Waa bidcatu lmawaalid, waa bidcada mawliidada waxaa lagu tilmaamo: mawliid nebi, mawliid khaliifo, mawliid sheekh, ziyaare hebel. Kulu hadihi uxdithat bacda wafaati rasuuli illah wa bacda iktimaali ddiin. Rasuulku markuu dhintay kadiba diintu ay dhammaystirantay ayaa bidcadooda lala soo dariyey. Talow bidcada ayaa bilaabay? Ma saxaabadii khayrka badnaa ee Ilaahay u ammaanay raalli uu ka noqday, ee Nebi Maxamed jeclaa, xurmo iyo weyneyn iyo qadarin u hayay, ku dadaali jiray raacitaankiisa iyo ku dayashadiisa? Jawaabtu waa maya. Taana waa la isku waafaqsan yahy, wax khilaafi kama taagna. Mid mawlid dhiganaya mid kale toona taa iskuma khilaafsana, waa arrin la isku waafaqsan yahy. Ma taabiciintii saxaabada rasuulka soo gaadhay ee ardayda u noqday ee Ee wanaagga ku raacay ee soo gelaya qowlka Ilaahay yidhi waladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa wanaagga ku raacay saxaabada? Jawaabtu waa maya, taana waa la ysku waafaqsan yahi. Ma atbaacu taabiciin, ma kuwii taabiciinta soo gaadhay ee arday u noqday oo uu ka mid ahaa alimaamu Malik raximahu llahu tacaala iyo aimada kale sida Sufyaanaan, Alawsaaci? Jawaabtu waa maya, taana waa la ysku waafaqsan yahi. Axad ka mid ah aimadii fiqiga lagu yaqaanay ee almadaahib alarbaca aimada ku ahaa ee fiqigooda laga soo wariyey miyuu la soo dariyey bidcadaasoo uu bilaabay? Ma Abu Xaniifa jideeye? Waa maya. Ma Malik baa jideeye? Waa maya. Ma Shaafici baa jideeye? Waa maya. Ma Axmed binu Xambal baa jideeye? Waa maya. Waabay sii mootanaayeen oo adduunyada way ka maqnaayeen bidcadaasi markay bilaabantay. Yaa bilaabay talow bidcadan? Man ibtada hadi lbidca? Ma cid cilmi iyo wanaag iyo khayr lagu yaqaanay ayaa hormood u ahayd oo bilowday? Waa maya. Ibtadacaha waaxdathaha fi diin illah alfaatimiyuun alcabiidiyuun. Waxaa bidcadaasi bilaabay oo laysku waafaqsanyay cid uga horreysay inaanay jirin, cid uga dambayso iyaga kaga dayatay mooyaane, nimankii ka go'ay ee ka hor yimi alkhilaafa Al-Cabbaasiya ee Masar iyo dhul kaloo fara badan qabsaday ee la baxay Faatimiyuun si ay dadka ugu harowsadaan oo dadku ahlulbeyt ay u moodaan, iyadoo culamaaulislaam wakhtigeedu noolaa isku waafaqeen inaanay haba yaraatee wax xidhiidho lahayn nasabkii Faatima iyo nasabkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nimankaasi qofka doonaya taariikhdooda meel fog yaanu tegin. Alimaamu Dahabi waa kaa, waa taariikhyahankii islaamka, waa imaam Shaafici oo madhabkiisu Shaafici yahay. Ha akriya kitaabkiisa Taariikhu Lislaam iyo kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, waxa uu ka sheegayna ha dul istaago. Alimaamu Ibnu Kathiir waa imaam taariikhyahana, xadiis yaqaana, qur'aan fasira ah, Fiqi yaqaana, kana mida culimada shaaficiyada. Kitaabkiisa la yidhaha Albidaaya Walnihaaya, Faatimiyiinta mawliid ka bilaabay waxa uu ka yidhi qofkii doonaya o akhri, cid kaleba ha ka dhegaysanay. Waxaa ku qoran bayaanaadkii ay ka soo saareen culamaau lislaam wakhtigiisii, ay ku caddeeyeen inay ahaayeen niman kufaara oo zanaadiqa ah oo gaalnimadooda caddaystay oo ilaahnimo dadka u sheegtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii si cad u beeniyo badrheeda. Maxaa ku kalifay mawlidada ay bilaabeen? Mawlidkii rasuulka, mawlidkii Faatima, mawlidkii Cali, mawlidkii khaliifada. Dadka ayaa ka hor yimi, dadkii muslimiintaa diin xumadooda markay arkeen, thawraad iyo kacdoomo markay dareemeen, ayaa waxay dooneen dadka inay ku mudaan irbad bidca ah si ay dadku u suuxaan oo xukunkoodaa xun ee ku dhisan kufriga iyo bidcada, fisqiga iyo macsiyada, diinka fogaanshaha, si ay dadku ugu hoos noolaadaan. Markaasay durbaanada mawlidada u garaaceen, goolallo u qaleen, qasaa'id iyo gabayeeno u akhriyeen. Waa irbad markaa bidco oo ummadda ay ku suuxinayeen. Qarnigii toddobaad ayaa arrinta intaa hore oo dhan lagama aqbalin oo bidcada noocaasi muslimiinta kumay dhex faafin. Qarnigii toddobaad ayaa nin wadaada oo ahaa suufi khuraafiya oo Cumar Almulla la odhan jiray ayaa bidcada noocaasiya xambaartay. Nin boqora oo meesha la idhaahdo Arbil oo Ciraaq ku taalla markaa boqor ka ahaa ayuu bidcada noocaasiya ula tego oo ku tallaalay. Kaasaa ka qaato, kaasaa dib boodhka uga jafay oo bidcada noocaasiya socodsiiyey. Ilaa maantana sidaad arkaysaan waa taa socota. Maanta dadka muslimiinta, caamatu nnaas ee kutubta aan akhrin, waxaa la moodsiiyaa lagu arowsadaa arrinta noocan inay tahay arrin diinta ka mid ahaan jirtay. Taariikhdeeduse waa sidaas, kutubta ayaanay sidaa ugu qoran tahay, ugu dhigan tahay, culamaaul islaam baana ku qoray. Waxaa lagu harowsadaa la moodsiiyaa dadka muslimiinta iyagu kutubta aan akhrisan karin arrintan diidmadeeda inay bilaabeen iyo bidco in lagu sheego wadaaddo maanta jooga. Ama waxaa la yidhaahdaa Wahaabiya ka soo hor jeeda xafladaha 12-ka Rabiicul Awal iyo maalmaha ku hareereysan la dhigaayo. Waxaynu leenahay taasi waa war xaqiiqada ka fog. Culamaa lislaam oo wahaabiyana ka horeeyey, wahaabiye soo loogama jeedo Maxamed ibn Cabdilwahaab. Maxamed ibn Cabdilwahaab culimadii islaamkee ka horeeyey ee qarnigii sideedaad joogay iyo quruntii kale ka dambeysay ayaa si cad u sheegay xafladaha noocaasi ahi inaanay diinta asal ku lahayn, oo qur-aanna aanu tusin, xadiidna aanu tusin. Axad ka mida saddexdii qarniye fadliga badnaa ee nebigu uu yidhi ku dayda, Ilaahay subxaana wa tacaala waa maanay gaaraan saxaabada, inaanu samayn. Dhowr caalim oo ka mida culimada islaamka oo madaahib kala duwana ayaan jecelay hadalkooda inaad maqashiiyo. Ka koowaad waa Ibnu Xajar. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa macruuf, waa sheekh xadiid yaqaana, madhabkiisuna waa Shaafici, wahaabina maaha. Xaggaasaaba lagu tiriyaa inuu dhow yahay Ashcariyada. Waa sheekha sharaxay kitaabu Saxiix Albukhaari ee ku sharaxay Fatxulbaariga. Bal dhegayso wuxuu mawliidka ka yidhi. Qaala raximah llah: aslu camali lmawlid bidca. Xafladaha dhalashada nebiga loo samaynaya waa bidca, macnaa waxaan diinta ka mid ahayn oo nabiga dabadi lagu soo daray. Lam tunqal can axadi min asalafi asaalix, axad ka mid a ummaddan qeybteedii hore ee khayrkii wanaagga ku tilmaanay saddexdii qarni, saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, warka noocaasa lagama sheegin. Can axadi min asalafi asaalix min alquruuni athalaatha. Hada shaaficiyun walaysa biwahaabi. Maalikiyada iyagana laba sheekh aan idinka maqashiyo culimada maalikiyada ka mid ah. Taajuddiin Alfakihani waa sheekh maalikiya, mas'aladan kitaab dhan baabuu ka qoray. Isaguna wuxu uhi: laa aclamu lihada almawlidi aslan fi kitaabin walaa sunna. Xafladaha 12-ka Rabiicu Awal la dhigayo ee le nebigaanu ku xusaynaa, wax daliilo oo kitaabka Ilaahay ka mida, waa Qur-aanka, anigu uma ogi, sunnaha nebigana daliil uguma ogi. Walam yanqul camalahu axadu min culamaai lumma, axad ama hal mid oo culamada ummadda ka midina samayntiisa ma soo rarin. Aladiina hum alqudwatu fi ddiin, culimada diinta lagaga daydo, walmutamasikuuna biaathaari lmutaqadimiin, ee ummadda qeybteedii hore raadkooda haya. Bal huwa bidcatun axdathaha albataaluun, waa bidco ay la soo dariyeen oo ay bilaabeen kuwa bilaa camal ahaa, kuwa baagaamuunda ahaa, bilaa camal ahaa. Wuu sii fasiro, wuxu uhi: washahwatu nafsin ictanaa biha alakaaluun, waa wax ay dadka qaarkood naftoodu jeclaysato oo kuwa hunguriga weyne cunto raadiska ahi ay bilaabeen. Waa mashruuc in wax lagu cuno la doonaya, lacag lagu urursado, magacii Nebi Maxamed baa lagu dawarsanaya oo la doonayaa in wax lagu cuno, qaad, hilib iyo wax lamida iyo lacag in lagu helo. Isaga ayaa sidaa yidhi. Alxafaar Maxamed Alxafaar Alqarnaati isna waa sheekh maalikiya, wuxu uhi: leylat lmawlid lam yakun isalafu asaalix wahum asxaabu rasuuli illah waltaabicuuna lahum yajtamicuuna fiiha lilcibaada. Habeenkaa la leeyahay Nebi Maxamed baa dhashay, habeen Nebi Maxamed uu dhasho laysku waafaqsanyay maba jirabe. Marka xagga taariikhda laga eego, may ahayn salafkii wanaagsanaa. Salafku waayo waa saxaabadii rasuulku yidhi iyo taabiciintii, kuwii saxaabada soo gaadhay. May ahayn habeenkaa kuwa isu soo urura oo yidhaahda habeenkaa cibaado gaaraanu samaynana, habeenada kale uu kaga duwan yahay. Walaa yafcaluuna fiiha ziyaadatan calaa saa'iri layaali sana, habeenada kale ee sanadka intay sameeyaan wax dheeraad ka ah, qur-aan akhrisna ha noqdo, salli nebina ha noqdee, oo ay samayn jireen haba yaraatee ma jirto. Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam laa yucadamu ila bilwajhi aladi shuric. Maanta dadka qaarkood waxay leeyihin nebigaanu weyneynayna. Nebiga in la weyneeyaa waa mid diinta ka mid a, waa cibaado, cibaadaadka waaweyne Ilaahay loogu dhowaado ka mid a. Laakiin su-aali waxay tahay: kayfa tucadimu rasuula Allah? Rasuulka ilahi sidaad u weyneynaysa? Ma waxaad adigu ra'yiyeysay ood fikirkaaga iyo aragtidaada ka keentay ayaad Nebi Maxamed ku weyneynaysa? Nebi Maxamed weyneyntiisu waa cibaado, cibaadana waa intuu Ilaahay sharciyey.
Nebi Maxamed waxaa lagu weyneynayaa intuu Ilaahay sharciyeyo qura. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la jeclaanaya, dadkao dhan baa laga jeclaanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa lagu saliyayaa oo waktiyada shareecadu si gaara ay u sheegtay si gaara loogu saliyaya. 12-ka Rabiicul Awalna kuma jiro oo shareecadu nebiga si gaara ugu saliya may odhan. Jumcahaba shareecadaa tidhi salliga nebiga si gaara u badiya, bal cid isku haysata arag, waayo daliil bay leedahay taas. Laakiin 12-ka Rabiicul Awal qur-aanna ma sheegin in salliga nebiga la badiyo oo habeenada kale laga duwo, xadiid nebina ma sheegin, saxaabana may samayn. Warkeedu sidaasi ayuu ku dhan yahay. Wakhtiyada kale een si gaara loo xusin aan loo carabaabin, qofku markuu awoodo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saleeya, waa cibaada Ilaahay loogu dhawaado. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waxaa lagu weyneynaya in diinta lagaga daydo, raadkiisa la guro oo la iska ilaaliyo bidcadii waxaa lala soo dariyey, in la barto shareecadii Ilaahay kusoo dejiyey, in lagu camal falo, in la isku xukumo oo qof waliba naftiisa iyo intuu u taliyo uu ku xukumo. Qaala watacdiimuhu min acdami alqurab ila Allah, laakin yutaqarabu ila Allahi bima sharac. Nebi Maxamed in la weyneeya waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado kuwa u waaweyn bay ka mid tahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaa loogu dhowaanaya wuxuu sharciyey. Macnaa Nebi Maxamed waxaa loo weyneynayaa sida shareecadu tiri u weyneeya, maaha siduu qofku isagu uu iska doono. Madhabka Xanaabilada haddaynu eegno, culimo badan baa ka hadashay. Shaykhulislaam raximah llahu tacaala Abulcabaas Alxaraani ayaa inagu filan oo sidaa aimadaa sheegay inuu yahay bidco salafkii saalixa ahaa iyo saddexdii qarniye ummaddan u horreysay ka dambeysay. Alimaamu Shawkani waa sheekhii yamaaniga ahaa, caalimkii weynaa, wuxuu uhi: lam ajid ila alaan daliila yadulu cala hubuuti alixtifaal bilmawlid. Ilaa imika wuxuu yihi ma hayo daliil tusinaya in dhalashada nebiga xaflad loo sameeyo, min kitaabin walaa sunnatin walaa ijmaacin walaa qiyaasin walaa istidlaalin. Qur'aan uma hayo, xadiid uma hayo, iswaafaq culimo uma hayo, qiyaas uma hayo, daliil kalena uma hayo. Bal ajmaca almuslimuun anahu lam yuujad fi casri khayri alquruun wala aladiina yaluunahum. Muslimiin oo dhami waxay isku waafaqeen, xataa kuwa bidcada ku imtixaaman midba ujeeddo uu ka leeyahay, waxay muslimiin oo dhami isku waafaqeen qarnigii quruunta ummadda Nebi Maxamed u khayr badnaa oo ah saxaabada waktigiisii inaanay jirin waxani. Muslimiin oo dhan baa isku waafaqay, iyo kuwii ka dambeeyey khayrka ku raacay, taabiciin, atbaacu taabiciin, soowan a'imat lislaam. Walihaada culimada mutaakhiriinta qarnigii afraad iyo wixii ka dambeeyey unbaad arkaysaa cid ka hadlaysa. Intii ka horreysay kutubta la qoray oo dhan arrintaasi kuma xusna, lagumana soo hadal qaadinba, laa salban walaa iijaaban, waayo wax jira ma ahayn arrintaas. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrin aanu samayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Abubakar oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Cumar oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Cuthmaan oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Caliyun oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn axad saxaabadii rasuulka ka midi oo laysku waafaqsanyay inaanu samayn, suu diinta uga mid noqon karaa? Kayfa yakunu min addiin? Siduu diinta uga mid noqon karaa? Taasi waa cay la caayayo salafkii iyo aflagaado lagula kacaayo, oo nuxurkeedu wuxuu noqonaya iyagu nebiga may jeclayn, walihaada dhalashadiisii umay xafladaysan, iyagu nebiga may weyneyn jirin, waayo 12-ka Rabiicul Awal wuxuu samay dhigin. Aflagaadada noocaasa salafka in lagula kacaana ma banaana. Hadduu qofku leeyahy way sameeyeena, aynat aathaaruhum bilasaniidi saxiixa? Halkay ku qorantay arrimaha laga soo wariye sanadka saxdaa leh ee arrimaha noocaasiya inay sameeyeen tusinaysa? Laa yuujad. Haddii la helayo mar horaa la sheegi laha oo kutubta lagu qori lahaa. Daliil kale markii la waayey waxaa la sheegay in nasaaro lagaga dayanayo. Sakhaawi oo kale waa ka yidhaahda haddii nasaaradu dhalashadii nebigooda ay weyneeyeen, innaguna dhalashada nebigeenna maxay u weyney weyn? Arrintu ma qabyaalad baa, ma tacasub baa ambiyada loo kala tacasubaayo? Arrintu ma kiristaan ku dayasha? Nebigeenna waynu weyneyneynaa, laakiin waxaynu ku weyneyneynaa wuxuu ina baray inaynu ku weyneyno.
Waxaa la isweydiin karaa culimada ka hadasha amaba se diida xafladaha iyo xuska iyo ciidda lagu gaar yeelay 12-ka bisha Rabiicul Awal, maxaa diidmada noocaasiya sabab ugu ah? Limaada yunkiruun yastankiruun hadihi alixtifaalaat? Ma nebi nacayb ba? Xaasha wakalla, dadkuba waa garan karaa nebi nacayb inaan ahayn. Qof mar walbale nebigii hala rumeeyo, hala raaco, ha lagu saliyo oo ha lagu daydo, yaa la khilaafin. Kayfa yubgidu nabiya calayh isalaatu wasalaam oo qof muslima ah? Ma nebigaanay weyneyn ahayn? Abadan, say ku dhici kartaa taas? Wahum yadcuuna leyla nahaar ilaa tacdiimi rasuuli illah tacdiiman sharciyan, iyagoo hadhiya habeen dadka ugu baaqaya Nebi Maxamed in la weyneeyo, laakiin loo weyneeyo sidii shareecadu ay tidhi a loo weyneeyo. Maxaa kalifaya arrinta noocaana? Dhowr sababood. Asabab alawal, lianna hada amru lam yafcalhu rasuulu llah, waman kana muxiba lirasuuli illah laa yafcalu ma lam yafcalhu rasuulu llah min alqurubaati walcibaadaat wayunkiru cala man facalahu. Waa arrin aanu samayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jecelina waxaanu Nebi Maxamed Ilaahay ugu dhowaanaanu ku caabudin, Ilaahay baan ugu dhowaanayan ku caabudaya, Nebi Maxamed baan bara dhaafinaya ma yidhaahdo. Cidda taa la timaadana kama aqbalo. Wuxuu yidhaahdaa waxaasi waa wax sharciga Ilaahay khilaafsana, jooji, isagoo ku camal falaya amarkii nebiga. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Bidcaduna munkaraadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Kufriga iyo shirkiga ayay ku xigtaa, kaalinta labaad bay taagantay. Dembiyada waaweyne zinada iyo khamriga iyo waxaa bidcadu iyadaa ka weyn, say sheegeen culamaa lislaam. Waayo qofka dembiyadaa samaynaya diin Ilaahay ku been abuuran maayo, Nebi Maxamed ku been abuuran maayo, diinta ugu abtirin maayo, inuu dembaabsanyo waa qirsan yahy. Laakiin ka bidcada samaynaya camal aan shareecada waafaqsanayn samayntiisa wuxuu ku darsaday inuu Ilaahay diintiisii ku been abuurto oo diintii uu barxo waxaan diintii ka mid ahayn inuu ku daro. Taasi waa mid. Nebiga jacayl aynu u qabno iyo weyneyn aynu weyneynayno ayaa inagu kalifaysa wax kasta oo diintii uu inooga dhintay aan ka mid ahayn oo dabadilala yimi, ama mawlid ha noqdo ama wax kale ha noqdo, inaynu inkirno. Arrinka labaad wuxuu yihi, ama sababta labaad aynu u diidayna, saxaabadii rasuulka waxaanay samayn. Innaga iyo saxaabada keebaa nebiga jeclaa? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Inaguma jiro qof odhan kara anaa saxaabada nebiga ka jecel. Innaga iyo saxaabada keebaa nebiga u weyneyn badnaa? Inaguma jiro qof odhan kara innagaa nebiga saxaabada uga weyneyn badnaa. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyo innaga keebaa diinta u aqoon badnaa? Ma odhan karo qof muslimi saxaabadii rasuulka anaa diinta uga aqoon badan. Laa shaka saddexda arrimoodba iyagu inay nagaga sarreeyaan, haddana arrinkani waa arrin aanay samayn. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu maalinna may weydiin goormaad dhalatay, horta maalinteebaad dhalatay xataa may weydiin. Maalintuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aalay saxaabadu weydiiyeen kumay iman oo goormaad dhalatay. Waxay yidhahaan isniinta maxaad u soontaa? Markaasuu uhi daka yowman wulidtu fiih, maalin isniina baan dhashay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii maalinka nebigu uu dhashay ay maalin cibaadaad la gaara ay tahay oo xus gaara leh, ma umalayna saxaabadu su-aasha inay ka aamus lahaayeen? Cidda u horreysa rasuulka weydiisa iyagay noqon lahay. Rasuulka ilaa goormaad dhalatay, bisheebaad dhalatay, maalinteebaad bisha ka dhalatay? Waxaa may weydiin, waayo maalinkaasi maalmaha kale ula mid aha xagga cibaadada marka la eego, oo cibaado uu la gaar yahay baan jirin. Maalin nebigu calayhi salaatu wasalaam bil nebigu uu dhasho laysku waafaqsanyay mama jirto. Ramadaan buu dhashay, Rajab buu dhashay, Rabiicul Awal buu dhashay, intaba culamada taarikh way yidhahdeen. Rabiicul Awal qolada yidhoo sida loo badan yahay maalintuu ka dhashay iskumay waafaqin, ilaa afar qowl bay isugu khilaafeen. Afarteedii buu dhashay, sideedeedii buu dhashay, 12-keedii buu dhashay, intaba waa la yidhi. Haddii maalinkaasi uu yahay maalin cibaado la gaarana, sida maalmaha cibaadada la gaara fi shariica alislaamiya, ayuu noqon lahaa maalin aan muran gelin oo laysla wada garanaayo.
Sida yowmu ciid iladxa iyo ciid ulfitri iyo yowm aljumaca iyo kuwa lamidka ah. Waxaynu u diidaynaa muslimiintaynu uga tudhaynaa bidcada. Bidcadu waa wax xun, waa lumitaan, waa halis, waa daal qofku uu ku daalayo wax lagu celinayo laga ajarsiinahayn. Qofka muslimiinta u tudhayaana bidcada kuma eego, wuxuu yidhahdo war intuu Ilaahay idin sharciyey ku cibaadaysta, iyadaa idinka badane. Wixii bidcaana wuu uga digaa. Waxaynagu kalifaya bidcadan inaynu diidno diinta islaamkaynu ka ilaalinaynaa barax, oo haddii qofkii wax ku darsadaba looga aamuso diinteennu waxay noqonaysaa mid barxan, sidii diinu nasaara ay noqotay, marka dambena way bedelmaysaa. Waxay ku ilaashan tahay oo Ilaahay uu ku ilaaliyey culimada bidcada dadka kaga tiraabaysa oo bidcada iska ilaaliya, laga soo bilaabo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa maalinka maanta ah ee aynu joogno. Waxaynu ku diidaynaa waxaa xuska nebiga lagu sheegay wax badan oo sharciga Nebi Maxamed khilaafsan baa dhex socda. Shirki baa ku jira qasaa'idka la akrinayo, baryo la baryayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayna taa ma ogola. Baryadu waa cibaado, qof dhintay in la baryaana ma banaan Nebi Maxamed iyo qof kala toona. Waxaa ku jirta waxyaabo bidcaa, waxaa ku jira sa aad arkaysaan rag iyo dumar isdhex qaadaya, waxaa ku jira dumar golayaasha soo istaagaya iyagoon xijaab xidhnayn, waxaa ku jira gabay nin carbeed uu tiriyey oo diin Ilaahay loogu cibaadaysto laga dhigayo. Mataa saarat ilashcaar cibaadatan yutaqarabu biha ila Allah. Gabayada Hadraawi iyo kuwa Xasanganay iyo kuwa ragga la midka ay tiriyeen ee ay ku jirto qodobo diini ah ama ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo hadal qaadeen, ka warran haddii laydin akriyo la idhahdo waa cibaadee dhegaysto iga daba qaada, maxaad odhanaysaa? Ma gabaygii Hadraawi baa cibaado noqday soo maaha? Ma inuu af Soomaali yahay buu cibaado ku noqon waaye? Ka Buusiiri iyo Barzanji iyo Daybaci iyo kuwa la midkaahina ma waxay cibaado ku noqdeen inay af Carabi yihiin? Ila Qur'aanna ma aha, dikri Nebi Maxamed ka soo aroorayna maaha, waa gabaygaa ninuu tiriyey. Arrimaha noocaas iyo kuwa lamidkaa ayaa kalifaya munkarkan in la diido. Dadka arrinta noocana ku ibtilaysani waa noocyo dad muslimiina oo caamaa oo Nebi Maxamed jecel oo u xamaasadaysan, diintiina aan aqoon u lahayn, oo loogu sheegay arrinkaasi inuu yahay mid astaan oo ah jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weynayntiisa. Kuwa waxaynu leenahay culimada dhegaysta, Ilaahayna diintiisa barta. Wixii laysku haysto diinta ma ka mid baa mise ka mid maahana, sideedaba ka fogow. Waxaa qawaacidda shareecada ka mid ah alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Waxa laysku haysta aduu iskaba daa, meel iskaga tiiri inta laysku waafaqsan yahay inay diintii Nebi Maxamed laga dhaxlay ee lagu soo dejiyay ay ka mid tahay, intaa baro oo ku camal fal, halkaa ku tiiri ka laysku khilaafsan yahay iskaba daa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam tilmaamay wixii aad ka shakiday inaad iska dayso oo waxaan shakiga lahayn xaggiisa aad u baydho. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, rawaahu Tirmidi. Wixii aad ka shakido, maxaad ka shakiday inuu diinta ka mid yahay iyo in kale, iskaba daa. Waxaad ka shakiday xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, iskaba daa. Waxaad ka shakiday cibaadada inuu burinayo in kale, iskaba daa. Faraha ka qaad. Haddaad iska dayso waad baraxan tahay, cid ku qabsanaysaana ma jirto. Haddaad samayso ayaa xaaladdu ay adag tahay oo la leeyahay wax khaldan baad samaysay. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Nooc labaad baa jira oo iyaga arrintani mashruuc ay u tahay, xoola ku urursanaya magicii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hay-ado gaalaaba xataa lagaga soo qaadanaya, hay-aat lkufaar. Bal waxyaabaha tusinaya bay ka mid tahay arrintan inaanay diinteenna ka mid ahayn. Ma u malaynaysaa gaalada cadowga inoo innaga iyo Ilaahay iyo rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam in wax diinteenna ka mid oo og yihiin inuu saxya inay nagu taageerayaan? Ma u malaynaysaa? Abadan. UNDP iyo kuwa la midka ahi lacagta mawliidka ay ku bixinayaan maxay astaan iyo calaamad u tahay? Inuu yahay bidco ay rabaan muslimiintu diintooda xaqii saxda inay kaga mashquulaan. Dowladaha lagaga qaadanaya, dadweynaha lagaga qaadaya, waxbaa lagu cunaya, qaad waa si fiican baa loo barjeynaya maalmahaas, hilibkiiyo baruurtaa la isla dhacaya. Dadkii masaakiintana waxaa lagu leeyahay xubi nebi weeye, sakirnaa bixubi nebi. Maxaa xubi nebi ama qaadkaad cunaysa iyo hilibkaad cunayso?
Maxaa xubi nebiya? Ma durbaankaad garaacayso? Maxaa xubi nebiya? Ma qasaa'idka iyo gabayada aad tirinayso ee aad leedahay waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo? Maxaa xubi nebiya? Ma jaaska iyo raqsiga? Ila xadradu waa nooc jaaska ka mide, ma taasaa xubi nebiya? Xubi nebi waa barasho diintii Ilaahay kusoo dejiyey la barto, lagu camal falo, dadka la gaadhsiiyo, la difaaco, wixii aan ka mid ahayn laga hor istaago, la yidhaahdo kaasi ka mid maaha ee ka daaye. Iyagana waxaynu leenahay ittaqu llah, kasbiga waddo xalaala u mara. Nebi Maxamed haddaad jeceshihiin, jacaylkiisu ha idinka muuqdo. Nin garhkii iska xiiray oo Nebi Maxamed uu yihi ucfu lixaa, garhka sii daaya, amarkiisii khilaafay, ayaa inala soo hor istaagaya nebigaan jecelo 12-ka Rabiicul Awal jacayl nebi awgii baan durbaan u garaacanaya, qasaa'id aan u tirinaya, goolal aan u qalaya, qaad badanna aan u cunaya. Ma ka rumaysanayna? Nin surwaalkiisa dhulka jiidaya iyo guntigiisa u khilaafay amarkii Nebi Maxamed uu yihi maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, ayaa ina leh Nebi Maxamed baan jecelahay oo xafladdaa jacayl nebi baa ii geynaya. Nin hadduu doono salaada aan tukan, nin diintii Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey dadka aan farahayn oo siday ahayd aan ugu sheegahayn, nin qaad cunaaya, daroogada qaadka la idhaahdo, nin sigaarka cabaya oo naqaskiisa labada qowlalba ka sii daynaya ayaa ina leh maxabada Nebi Maxamed baa ii geysay waxyaabaha aan samaynaya 12-ka Rabiicu Lawal. Hada laa yusadiquhu caaqilun, qof miyir qabaa ma rumaysan karo. Ilahay ha ka baqdaan oo Ilahay u toobad keenaan. Hadday diinta jecel yihiinna sida ay tahay ee saxdaa ee diintu ay sheegtay diinta Ilahay ugu nusreeyaan oo kor ha ugu qaadaan. Nebi Maxamed waa ka weye waana ka sharaf badany in maalin maalmaha ka mida oo qura la yidhaho waanu ku salliyna oo salligiisa lasoo hadal qaado dadka loo sheego, inta kalena laga aamusnaado. Waa ka sharaf badan yahay magaciisa in xoolo lagu urursado, lagu dawarsado. Ilahay arrimaha noocaasa uga toobad keenaan.
Wacdiye.